Xildhibaan Axmed Maxamuud Hure oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu jawaabada ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni.
Runtii gef bay ku ahayd. Hadalka isaga ka soo baxaya wuxuu gef ku yahay mujtamaca reer Somaliland, wuxuu gef ku yahay xukuumadda iyo xisbiga uu afhayeenka u yahay. Guddoomiyaha waa ogeydeena, waxaa doortay golahii wakiilada ee shacbigii soo doortay, si kalsooni leh ayaa loo doortay oo ummaddoo dhan u arkaysay. In markaa meel qof ka yidhaahdo uma qalmo, sharafdhac bay ku tahay. Waxaanan ka codsanaynaa xukuumaddu inay raalligelin ka bixiso. Haddii ay kula socotana dee way caddaan doontaa.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Maxamuud Hure waxa uu ka hadlay sare u kaca ku yimi maciishadda Somaliland, gaar ahaana roodhida oo qiimaheedu sare u kacay.
Runtii xalay markii aan daawaday clipkan ay ganacsato soo saarta roodhida ay ku samaynayaan inay ka heshiiyaan qiimaha, oo runtii marka la eego internationally cartelka waxaa la yidhaahdaa cartel, ama marka ay shirkado ku jiro suuqa xorta ahi ay u dhaqmaan ama u heshiiyaan mujtamacii ay wax ka iibinayeen oo si monopoly ah ay ugu heshiiyaan qiimahaas shaygaas iyo gadniinka agabka, taasi waxaan qabaa inay khayru sharci ahayd. Ciddaa meeshaa fadhiisatay iyo waxay ka soo saareenna runtii qalad bay ahayd. Gef waxay ku tahay mujtamaca reer Somaliland ee saboolka ah. Waxaa markaa u baahan nahay waxa weeye qiimahay sheegayeen qiimihii wholesale price ku ahaa, waxaanan qabaa inuu ka sarreeyo ka dadka lagaga iibinaya, oo markay meheradaha dhigaan iyo dadka danyartaa cidda ku gaadhaya inuu ka sii sarreeyo. Marka waxaan aada uga codsanaynaa hay'adaha ay khusayso ee xukuumadda executive-ka ah ee wasaaradda ganacsiga ugu horreyso inay tallaabo ka qaadaan, iyagana si gaara inaanu loola xisaabtamo. Haddii ay jiraan duruufo iyaga haystaa in laga saacido, balse aan dadka inta loo heshiiyo meel la fadhiisto aan qiimo loo goyn. Tani waxay lid ku tahay suuqii xorta ahaa oo qualitygii iyo tayadii shaygani lagu tartami maayo, maadaama qiimihii meel la dhigay. Waxaa imanaysa markaa in shay tayadiisu jaban tahay in dadka laga iibiyo oo dadka uu gaadho iyagoo ku helaya qiimo isku mid ah. Waxaa ka baxaysa meesha wixii la odhan jiray innovationka iyo casriyeynta. Markaa runtii gaf bay ku ahayd. Annaga guddi ahaana kolley shir baanu ka yeelanaynaa, waxaanaanu jecel nahay in si deg dega jawaab rasmi ah looga maqli doono golaha hadday tahay iyo xukuumadda hadday tahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.